Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay ka go'an tahay dhabaynta heshiiska is-afgarada ay la saxeexatay Somaliland. Cadhada Soomaaliya waa waxaan dhaafsiisanayn dib u dhac yar, sidaasi waxaa yidhi Ambasador Cabdicasiis Axmed Aadan oo ah la taliyaha guud ee sirdoonka iyo amniga qaranka ee dalka Itoobiya. Sarkaalkan sare ayaa hadalkan ka sheegay shirka lagaga hadlayay arrimaha gobolka Geeska Afrika oo ka qabsoomay manhajka arrimaha dibadda. Cabdicasiis ayaa u sheegay wargeyska The Reporter ee dalka Itoobiya inay Itoobiya weli ka go'an tahay heshiiska is-afgarad ee ay la saxeexatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinada badda uu sahli karo koboc wadajir ah ee dalalka gobolka. Cabdicasiis ayaa waxa uu ku tilmaamay diidmada xanafta leh ee Soomaaliya ee heshiiska dekedda ay la gashay Somaliland inay tahay hal xidhiidh leh, isaga oo soo jeediyey in ay tahay isku day lagu doonayo in lagu jeediyo caqabadaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiskan oo qayb ka ah sida ay uga go'an tahay isdhexgalka gobolka. Waxa uu ugu baaqay wadamada gobolka in ay mudnaanta siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, waxaana uu xaqiijiyey sida Itoobiya ugu heelan tahay nabadda iyo iskaashiga wadamada deriska. Cabdicasiis waxa uu xusay kaalmaynta militariga ee Itoobiya ay ka geysatay dadaalada nabad ilaalinta ee dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Waxa uu ka digay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey halista ka dhalan karta ee ay ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga ka hor taagan yihiin gobolka oo dhan. Ciidankayagu waxa uu Soomaaliya siiyey nafhurnimo la taaban karo. Haddii aanay ahaan lahayn xuduudaheenna iyo nabadeynta, waxaa naga go'an in aan horumarino xidhiidhka nabadeed ee aan la yeelano deriska. Waxa aan diyaar u nahay in aan samayno dadaallo dheeraad ah oo ku aadan yoolka. Waa lama huraan iyaga iyo kuwo kaleba in ay ogaadaan sida aan ugu heelannahay arrimaha, ayuu u sheegay warfidiyaankan. Hoda Maxamed Jaamac, warka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.